Soo dhawaada idilhaantiinba halkani saaxiib beel waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusubtahay channelkayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya saaxiib inaad la wadaagto asxaabtaada xogaha kala duwan ee halkan aan kusoo tabiyo, aniga oo ah Yaasir. Haddaba waxaynu maanta dul istaagi doonaa, isla markaasina xog dheeraada ka raadin doonaa damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso ciidamada AMISOM in la geeyo gobolka Sool. Inkastoo maanta afhayeen u hadlay ciidamada AMISOM ATMIS uu sheegay in haba yaraatee aanay waxba ka jirin warkaasi, isla markaasina uu yahay war aan suurtagal ahayn. Afhayeenkana warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in aanay suurtagalba ahaynba in ciidamada AMISOM la geeyo gobolka Sool, maadaama uu sheegay in dagaalka gobolka Sool ka socda uu yahay mid aan ahayn argagixiso, AMISOMna ujeedada ugu weyn ay Soomaaliya u yimaadeen ay tahay la dirirka ururada argagixisada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Haddaba reer waqooyiguma waxay xalin kari waayeen dhibaatada dhexdooda taalla, kadibna waxay dalbanayaan ciidamo shisheeye? Taasi ayaa noqon doonta isweydiinta ugu weyn uguna saameynta badan ee guud ahaan ra'yiga guud ee Soomaalidu isweydiinayo. Haddaba khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Cabdiqani Daahir Gaas oo ah saxafi madax bannaan oo Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Waxaanan dhowr su-aaloodaan weydiin doono hordhigi doonaa ujeedka rasmiga ah ee ciidamadaasi la geynayo gobolka Sool, haddii ay jirtaba se. Laakiin wadamada ayay jeclaan lahaayeen reer Laascaanood, maadaama iyagu si weyn ugu sacabatumayaan in halkaasi la geeyo ciidamo shisheeye oo ajnabi ah oo madow ah, iyagoo ay jeclaan lahayn. Cabdiqani, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow saaxiib channelkayga. Xogihii ugu dambeeyey ee wararka la xidhiidha in ciidamada AMISOM laga dejinayo gudaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalooyinka Oog iyo Gumays dhexdooda, maxaa ka jira?
Walaal, warkaas waa run, xaqiiq weeye. Xalay abaaro markay u ahayd 7:30 subaxnimo saacadda New York ayay golaha amniga 15-ka wadan ee specialka ah ee golaha amniga fadhiya go'aan ku gaareen in ciidamada nabad ilaalinta ee marka lasoo gaabiyey magacooda la dhaho ATMIS la geeyo waqooyiga Soomaaliya. Sidaad hore u ogeydeen, muddo 8 bilooda halkaa waxaa ka dhacayay dagaalo ba'an oo dabcan u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland, waana lagu kala calaf qaaday 25-kii bishii Agost, bishii sideedaad, 2023. Iyadoo ay taasi jirto ayay dabcan UN ku muddo fara badan codsigan waxay hordhigeen dowladda Soomaaliya, laakiin codsigii dowladdii Soomaaliya automatically way aqbashay. Galabta wax yar ka hor ayay aqbashay in ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga koonfurta Soomaaliya la geeyo degmada Oog, oo dabcan ay kala ilaaliyaan beelaha Isaaq iyo Dhulbaanta.
Waa tahay. Taliyihii AMISOM oo haatan warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa uu sheegay inaanay iyagu ahayn, maxaa leedaa, dabdamis meel kasta loo dirayo, laakiin ay cad yihiin mowqifkooda ay u joogaan Soomaaliya, gaar ahaan uu yahay inay la diraan ururada argixisada. Adiguna reer Laascaanood baa tahay, waxaan rabtaa in deegaanadaada ciidamo Afrikaan ah la keeno. Say isu qabanaysaa?
Walaal, waa runtaas taas, laakiin ku xisaabtana taliyahani waa nin loo taliyo oo dabcan dee Afrikaanka meesha waddankeena hooyo koonfurta Soomaaliya jooga waa dad mushahaaro u joogo, mushahaaro la siiyo. Meeshana hadday UN timaado, cid Afrikaano wax ka bedeli karta malo. Anigu saan horeba u aaminsanahay, hore ayaan dabcan usii sheegay, maadaama Isaaq iyo Dhulbaante muddo 8 bilooda dagaal faraha looga gubtay dhex maray, haddana laga yaabo in dagaal la dhex maraan. Sababtu waxay tahay dhanka Isaaqa ayaa colaada hurinaya. Inta Muuse uu joogo, inta Ina Kaahin uu joogo, inta ay raggaasi joogaan, colaadi ma dhammaanayso. Iyadoo hadda la kala baayo isu socodkii Isaaq iyo Dhulbaante ay kala dhinteen, laakiin waxaa jirta colaad ay dhan kasta ka hurinayaan horgalayaasha ama dabcan nimankan u arrimiya maamulka waqooyiga. Laakiin Isaaq iyo Dhulbaanta way isxallin karaan, laakiin xalku waxa uu ku imaanayaa inta Muuse afka taagayo, inta Ina Kaahin uu leeyahay dhulkan Ingiriis baa isiiye, wax dhici karaa male.
Waa tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo war-saxaafadeed ku baahisay boggeeda Twitterka ayaa iyadu waxay sheegtay in aan ciidda Somaliland la keeni karin ciidamo ka tirsan AMISOM, ay Laascaanoodna ka tahay qeyb Somaliland. Adigu warkaa wasiirka sidee baad u arkaysaa?
Yani warkaa iska hadlo inay war xaqiiqa uma anagu Somaliland kama midin, kamana mid noqonano.
Waa tahay.
Waa haysana haddaan Somaliland la sheegayaan, waxaan u arkaa hal qabiil dee Somaliland lagu sheegaya beesha dhaxa iskale. Wax Somaliland la dhaho jirta male. Isaaq bay isugu dhurtay. Maamulka yar ee fadhiidkaana ma sii socon doono. Ciidamada AMISOMna waa la keenaya, waa la keenaya, gar iyo gardarro. Bal waxaad ku tidhahdaa Muuse iyo asxaabtiisa bal kor iyo hoos u qayliyo, waddan baana waddanka lagu sheegayo shuruudo lagu noqdaa jira. Baasaboor baad leedahay, xaggee lagu tagaa? Dowlad deegaanka Etoobiya xataa laguma tago. Waxaad tidhahdaa waddan baanahay, waddan yaa ku aqoonsan?
Waa tahay.
Marka in la
Adigu ma waxaad door bidaysaa in ciidamo shisheeye la keeno gobolka Sool oo ay dhibaatooyin badan ka geystaan gobolka Sool, sidoo kalena ay kufsi ama sidoo kale sameeyaan waxyaabo ka baxsan dhaqanka Soomaalida, maadaama haatan ay la socono in ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ay inta badan ka geystaan waxyaabo aan wanaagsaneyn, kufsi iyo weliba sidoo kale dil bareer ah iyo weliba sidoo kale in baabuurta dadka doonaya jiirsiyaan? Adigu ma warkaasaad door bidaysaa, Cabdiqani Daahir Gaasow?
Walaa, aniga hal mid baan ku doorbidaya, i dhegeyso.
Haye.
Aniga dadkayga muddo 8 bilood ah waa lay xasuuqay dagaalada. Hadda waxaan xasuustaa culimadii aan ku horreeyay, dadka culimada beelweynta Somaliland ama Isaaq ee ku sugan, hal maalin ma oranin "Muusoo dagaalka jooji", iyadoo bil Ramadaan lagu jiro dadkayga waa la leynayay, waa la duqeynayay. Beesha caalamka si ka kor iyo hoosba waa u hadashay, waxba waa qaban weyday. Maadaama dagaalada ba'an na soo dhex mareen, haddana colaado dambe laga baqay, anigu waxaan odhan lahaa og AMISOM hala keeno, ana gumays baan joogaya. Haddii hal mid baa jirta, hal shuruud baa ka horeysa: ciidamo dalka Jabuuti ka socda haddii la keeno, dagaal ayaa toos u bilaabanaya, laakiin ciidamo Afrikaana haddii ay yimaadaan, meeshaa waa lagu kala nabadgelya.
Hiil walaal oo Jabuuti ah waa diidan tahay, sidoo kale waxaad soo dhaweynaysaa wadamada Afrikaanka ah. Taas ma la odhan karaa dhinac kale ka raranta?
Hiil walaal, walaal, wax la dhooma jiro. Hiil walaal, hiil Irir Samaale weeye, saaquu soo raacay.
Waay, Cabdiqani Daahir Gaaso, waa kaaga mahadnaqaya waqtiga qaaliga. Aad baa u mahadsan tahay, saxafi. Waxaan rabaa in aan mar kasta kaaga mahadnaqo fursadan qaaliga isay. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa xogihii ugu dambeeyey, weliba sidoo kale wararka sida weyn isu soo taraya ku aadan in ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale Khaatumo la kala dhex digi doono ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Tan iyo inta kulmi doono dhacdo kale oo wareed oo noocan oo kale ama sidoo kale sameeyaan waxyaabo ka baxsan dhaqanka Soomaalida, maadaama haatan ay la socono in ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ay inta badan ka geystaan waxyaabo aan wanaagsaneyn, kufsi iyo weliba sidoo kale dil bareer ah iyo weliba sidoo kale in baabuurta dadka doonaya jiirsiyaan. Adigu ma warkaasaad door bidaysaa, Cabdiqani Daahir Gaasow?
Walaa, aniga hal mid baan ku doorbidaya, i dhegeyso.
Haye.
Aniga dadkayga muddo 8 bilood ah waa lay xasuuqay dagaalada. Hadda waxaan xasuustaa culimadii aan ku horreeyay, dadka culimada beelweynta Somaliland ama Isaaq ee ku sugan, hal maalin ma oranin "Muusoo dagaalka jooji", iyadoo bil Ramadaan lagu jiro dadkayga waa la leynayay, waa la duqeynayay. Beesha caalamka si ka kor iyo hoosba waa u hadashay, waxba waa qaban weyday. Maadaama dagaalada ba'an na soo dhex mareen, haddana colaado dambe laga baqay, anigu waxaan odhan lahaa og AMISOM hala keeno, ana gumays baan joogaya. Haddii hal mid baa jirta, hal shuruud baa ka horeysa: ciidamo dalka Jabuuti ka socda haddii la keeno, dagaal ayaa toos u bilaabanaya, laakiin ciidamo Afrikaana haddii ay yimaadaan, meeshaa waa lagu kala nabadgelya.
Hiil walaal oo Jabuuti ah waa diidan tahay, sidoo kale waxaad soo dhaweynaysaa wadamada Afrikaanka ah. Taas ma la odhan karaa dhinac kale ka raranta?
Hiil walaal, walaal, wax la dhooma jiro. Hiil walaal, hiil Irir Samaale weeye, saaquu soo raacay.
Waay, Cabdiqani Daahir Gaaso, waa kaaga mahadnaqaya waqtiga qaaliga. Aad baa u mahadsan tahay, saxafi. Waxaan rabaa in aan mar kasta kaaga mahadnaqo fursadan qaaliga isay. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa xogihii ugu dambeeyey, weliba sidoo kale wararka sida weyn isu soo taraya ku aadan in ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale Khaatumo la kala dhex digi doono ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Tan iyo inta kulmi doono dhacdo kale oo wareed oo noocan oo kale, waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo.